Ku dhegdhegaya ma aragteen? Wuxuu arkay Malyuun Maanka oo nin soo dhigatay, intuu masayrka ka tirabatay oo too much ku noqday buu naagtaa ugu dhegdhegaa oo hadduu soo dhigtaa. Waa weligaa adu Sharma Boy oo naag jiidanaya ma aragta? Ya de naagaa iska taageera maahana, naag uu jecel jecel iyo hortay la jirjirayo. Ya teeda kale, hal mid meelaa aragteen? Sharma Boy markay Malyuun Maanka kala tagaan muxuu la waashaa? Muxuu asagoo shuf iyo mururufa uu leefka usoo galaa? Muxuu dadka u maagaa? Xataa hadduu cidu maaga waayo, reer community buu ka xiraa oo maagaa, asagoo baaba ah oo asagoo dhan basuu yahay, daruufta balaayada ka muuqanaysa ayaabaysid buu leefka iska soo dhex fadhiisanaya. Malyuumaanka ma isqabaan? Nin ka qurux badan, ka fiican, ka degan ma jiro. Malyuumaankaaba haysaba waryaahe. Malyuumaanka mana haysan kartid. Markay kaa tagtana waa waalwaalanaysaa oo waa jeceshahay. Jacaylka Malyuun Maanka waa lagaa dareemaa. Sharma Boyo, aad baa u jeceshahay Malyuun Maanka, laakiin isma hayn kartaan. Naa Malyuun Maanku inaa adeermeed la joogtay qofkaan markaa ka tagtid ku waashaaye, sidii wax waalan buu u dhaqmaa. Yaa war istaji, war xaalka caadi ka dhig. War Sharma Boy, maxaa kaa khaldantay? Yaa maxaa kaa khaldantay? Gabadhaad mana haysan kartid, markaa ay kaa tagtana waad iswaalaysaa. Maxaa khaldantay? Caadi iska dhigday inaad adigu mid waalantaa horta. Wallahi shuf iyo muruf buu iska dhigaya hadday ka tagto.
Cadow badan oo laangaabaa leeyahay igu xira aa ku isfootay ama ii diiday ama ku raaxaysta iska degaa leedahay.
Cadowga ma lihin, cid kasta oo ku jecesha walaa, anagoo dhan baa ku jecel, Soomaali oo dhan baa ku jecel, inamari maqal.
Hayo taliya, amarkaagaa jir, nin la diidi kara amarkiisa mati waa ka degayaa. Waa idin salaamtiin. Sharma madaxa ay saarantihiin hooyadiin anaawas.
Lacagta Dayax laga bilaabay 11,000 ay ahayd. Lacagta ay Shaadiye ka bilowdana $3,700 ay ahayd. Qaalilada lacagta ay ka bilowdana 10,000 oo dollar ay ahayd. Dayax maanta hadduusan waxba gacanta ku hayn, $1 milyan oo cash u haystaa u taalla oo ka madax bannaan arrimihiisa. Hadduusan waxba haysan, maanta akoonkiisa $1 million u jirta. Maxaa la arkay marka? Marka dhibka jira waxaa weye Soomaalida xoogaa qalbiga xas ka yihiin. Marka waxaa la arkay odayga u kala kacsan tahay, hal abuur fiican la yimid, shaqooyin wata oo kala socoto, magaalada u shidan tahay, dadka aan soo dhex gelayn, sigaar aan cabayn, shiishad aan cabayn, balowd aan lahayn, waa laga xanaaqa. Marka see u noolaa kartaa? Way baloogay, iisoo tuur, iisoo dir. Soomaalida wax ka dhuuqdhuuq badan ma leh adduunka, saa iskuma siiyo. Soomaalida taleefonkayga haddaan ku tusiyo waa yaabe. Maalintii 120 qofood ugu yaraan waxay dhahdaa soo tuur. Ha markuu ku salaamo qofka jaa lacagba kaa dhex arkaaba, iisoo tuur uu ku leeyahay. Kuma dhahayo bal odayaa tahay maanta aan wax kugu daro inuu adigu shaaftay. Marka dadkii markay shaqadiisa arkeen Dayax waa ka maseyreen, faaninti oo gurubkiisa ahaa, dadkii caanka waa ka maseyreen. Dayax suu lacagtaan ku yeelan karaa? Suu dhulkaan ku gadan karaa? Shaadii waa laga maseyray. See Shaadiyo Sharaf waxaanu hantiyo kuwii samaysan kartaa? Sababtoo ah ayada iyo Nadeero Nayruus, anaa idin haya fideoga, hal joodari waa seexan jireen oo dhulka yaalla guriga Fartuun. Fartuun Laki gabar leedo oo jareer miyaa maaqaan mise eelay miyaa maaqaan mise reexan weyn ma ogi. Fartuun Laki alla gabar fiican waay. Fartuun Laki guri lagu qabay qol ka mida ah hal joodari wada oo jirtay. Maantana Abbaashaadiyo haddii waxaysan half million waa haysataa, ha lacag waa haysataa ogow. Okay, hadda naagta aan raba mataqaanaa inaan gacanta dhabka yidhaahdo qabto oo yidhahdo nayaa shaqayso, inaan yidhahdo martaa oon ogahay shaqada hadday gashay lacag saas. Naagta dhaha Lusiina, Lusiina indhaha geliye. Lusiina naag karti badan waayo, laakiin inay shaqaystaan rabaa ee company, sababtoo ah Shaadiyo iyo hal mar badda casi soo wada galeen Nadiir Neyrus. Shaadiyo waa milyaneer, Nadiir Neyrus wax ma hayso. Lacag aa rabaa bu lacag. Okay, markaad Kambaala joogto, iskooska miyaa markaa marayso, Munyonyo Beach markaa marayso, iskooska Calisow Tower saasa u fiirine, qalbiga ku xanuunaya. Haddaa xasita, haddaa qof raga ataa ama gabar fiican ataana waa ku farxe, sababtoo.
Oo walaalka oo odo adeerka ah oo abtiga stage Nairobi markaa maraysa saas markaa aragto waaga cusub Calijiis baa la dhihi jiray. Aa neef noo qala aniga Yuusuf Xasana ahayn. Cabdimaalik marka wuxuu dhahay caanow kambani caanow lahaa usoo degtay. Wuxuu yidhi ninkaasaan kaala ballamaa bishii $400 ka qaado. Mayaan ku dhahay Cabdimaalik Cabdiraxmaan dhigaya walaalkiis ahaa. Waa xasuustaa markaa kasoo laabana markoo habeenka suuqa xoolaha ayaga gaarigooda gaari saarafa ee watani ugu geeyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Habeenkaas markaa marka soo laabanay ayagoon gurigooda aadin anay i dejiyeen suuqa xoolaha i horgeeyeen oo macnaha ayagu may degan suuqa xoolaha ay dejiyeen. Markaas maxaan ahay nin markuu meel joogo dadku ay wada yimaadaan, wax siiya, qaylaada bixiya, dhalinyaradu jecel yihiin, shirarka markaan tegayno gaarigiisa ku qaata, staafkiisa wata, maqaayad u shidan tahay yaan ah. Haddaan ahaan lahaa nin yaroo mushaar qaata yaa la ima qiimeeyeen. Marka maxay tahay? Marka maxaa ula jeeday? Ragga iga waaweynaa ee weriyaasha ahaa waxaa may samaysan inay samaystaana kuma fekerin. Waxay ku fekereen cun, cab, waxaa hesho jaab gasho, qarbud, wax meel dhigo, mustaqbal samayso, ilmaha dhaxal u dhig. Kamay fikirayn adoo shaqaysanayso wax meel dhigo bes. Raggii waaweynaa ee journalistiyaasha ah ayaa i hoos yimid ilaa maanta i hoos jooga. Okay, maxaa uga socdaa marka? Faaninta markaan abaabulayay qaaladan baa kala soo baxay. Dukaan furo, dukaan furo, dukaan furo, shaqayso. Dayax baan u yeeray, kaale. Qadar baan rabay inaan u yeeray, Qadarkeeyow waa fiiriyey. Qadarkeeyowna shaqaysa uma ekeen. Wax shaqayso dhiya Farxiye asaga iyo shaqaysta dhul ganacsigaan wada galna. Shaadiyaan u yeeray, kaalnaya Shaadiyo, shaqayso. Igla show baan u yeeray, kaalay, shaqayso, shaqayso, ha shaqayso. Shaqaa la rabaa, shaqo. Ganacsiga sidiisaba wuu barakaysan yahayba. Gaariga nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam u duceeyey qof ganacsadaha ganacsiga wuu barakaysan yahay, khayr iyo baraka ku jirta. Shaqayso, waa isku dubarto. Shaadi Sharaf, kaalay, dhulkaan gelaynaan ku dhah naya, kaalay, kaalay, cajiso yahay, ga ordine dhulka hay abti macaan waa baari idu ma dhib badna. Shaadiye ma dhib badna, ogow. Sida kale waa shactalaali, laakiin ma dhib badna, qof dhib badan ma aha. Markaad asbarataan qof Shaadiye dhib badan ma aha, qof iska maskiinow ciyaalka xaafadda ah. Shaqayso. Wixii aniga maanta fiiri Rayaan Bajaaj iyo lagaa bare hoteelka la yidhaahdo Smoriod Hotel oo Dhulbahantaha ay leeyihiin oo Islii ku yaalla, waxaa igu keenay Ilayare. Gacantaan ka qabtay, shaqaystaan ku dhanaya. $5,000aan siiyey. Hadda weydiin Rayaan Bajaaj $5,000 oo dayna oon ahayn siismo aan u dhiibay Rayaan. Abti, abti, lacagtaan qabso. Maxaan ku qabanaa? Shaqaysaan ku dhaha. Waxa qaala taqaani lacagtaan shaqayso. Qasqaskeeda waxay ka shaqaysatay. Waxaa arkay akoonkayga ay Rayaan Bajaaj oo $100,000 kusoo shubatay oo i tiri ii hay $100,000. Shantayda kunta ii soo celisay $100,000 Rayaan Bajaaj. Markay shaqaysato maxaa dhaca? Marka waa laga maseero Rayaan Bajaaj kaana Rayaan Bajaaj saan waaye. Ani meelaha qaar gasho ma rabin, waa iska qof dumara in, laakiin waxaan rabay sida madaxa inay u dhaqanto, ganacsiga ay bulaaliso, guryaha dhismaha gasho. Exactly meel oo dhismo ka socday marka shaqaysa way taqin real estate. Waxaan rabay Rayaan Bajaaj markay qasqaskay waxeeda ka lacagaysato inay guryaha ay dhulka ku gasho, lacag badan laga helaa meeshaas, inay meeshaas gashaan rabay. Rayaan Bajaaj naagihii oo dhan ah shaqaale u noqday. Iskoor lacag, lacag, fucking millionaire bay noqotay muddo kooban, 2 sano gudihii. Markaasaa wixii aniga shaxaadi jiro dhan waxaan gaarsiiyey inaan dhaho Rayaan Bajaaj, aan dhaho wixii bilasha ahaa iga qaadan jiro dhan Nairobi, aan dhaho aa Rayaan u taga iya tuurays. Maxaa aan tuuraa? Dhag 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 dhag. Waxaan ku yidhi aniga hay soo hadal qaadin Rayaan, adeer macaan, adeer waan leeyahan ku dhahay, dartiyaa lagu dhibaatayna maadaama ganacsi wato aniga hay soo. Okay, aniga iyo DJ Subeer iyo Cabdifataax waxaan ka ganacsanay oo shaqo fiican, lacag fiican ka samaynay dharka Hooyo. Nin mursadaha iska lahaa kambaniga. Aniga DJ Subeer lacag ka samaynay.
Funaanadaha iyo dharka Hooyo Holan baa laga leeyahay. Nin aniga aan abtu ahay le Cabdifataaxa iskale lacaan ka samayn. Waa ganacsi uu bullaalay, adduunka dhan buu gaara dharka Hooyo. Hay DJ Subeer halkaasuu ka ogaaday in muusig la tumo micno lahayn, ganacsiga micno uu leeyahay. DJ Subeer maanta hadduu ugu yaryahay $50 million oo haystaa. Fanaaniintii iyo raggii ficiisa ahaa ee la joogay DJ Subeer maanta maxay hayaan? Dhaq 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 dhaq, hees dhaq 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 ay ka shaqeeyaan. Asaga $50 million oo haystaa. Berbere iyo Hargeysa oo dhan buu oo barbar leeyahay. Ayaga maxay hayaan? So waxaan kugula talinayaa, maskaxdaada ha shaqayso, adiga oo shactaradaada ku jiro, bulshadaada ku dhex jiro, adoo u fanaana, adoo u weriye ah, adoo u public figure ah, adigoo iska qaraaxaysanayo, haddana ganacsi ku dhex wado. Xiska maxaa kaa qaaday? You think stress aad qabto dhalo shiisha inay kaa bi'inayso? You think libaaxyo aad dirto inaa caan ku noqonayso keliya? No. Waxa haystan waxna ka bixi, wax ka sadaqayso, sadaqa la bax, salaada ha ka tegin. Haddaa xitaa qayisho, markaad marqaanto, xilliga salaada la gaaro ku buuxso, ka tag. Maanta isku day inaad ganacsi ku bilowdo $2,000 ama $1,000 waa heli kartaa. Isku day, waa dhergee, cabsi ma laha. Ha, cabsi ma laha, waa hal abuur. Shaqada bilaaw. Haddaa boos aa leedahay, maanta bulkeetiga soo deji, maalinta ku xigta ciidda soo deji, maalinta ku xigta alwaaxda dalab, maalinta ku xigta biraha raadi. Ayaan markaa joogtaba wax ku dar, waa dhergey. Saas sihaamtaali saasaan u gelgela. Saas shaqo maahana, wax kale ma jirtaan ku dhah. Ganacsi mooye wax kale ma jirtaan ku dhah. Ma dhoofa, ma dhoof ma jiro. Shaqayso, guurso, nuur calaa nuur. Arrin baa idiin sheegaya maanta. Ninkan maanta hadda laga masayrayo, marka dadka waxay ugu masaysiin mataqaanaa Dayax Xamdi Bilan iyo Dayax Dal Nuurshe. Waa layska xaqi karaa, waxaa dhihi karaa waa saan waaye, saan waaye. Fiiri, fiiri, dadkaan kaga warramaya, dadkaan kaga warramaya, Soomaalida kaga warramaya. Soomaalida markuu qof wax qabsado way ka daba yuusaan, ayaga wax ma qabsan karaan. Tan kale waxa weeye dadka balwadda la maaragtay, balwadda wax ka hadlaysa, qofka maaragta xashiishadda cabo, sigaarka cabo oo qamriga cabo, maaragtay si kastuu u muuqan lahaa, higis buu leeyahay, naclad baa ku taalla. Marka fiiri Soomaalida, aniga hadda qofkii arabtiin soo weydiiya, rag waaweyn oo caana yaa journalistay wada ahayn, wariyaalan wada ahayn, wargeysadaan ka wada shaqayn jirnay, Shabeellaan ka soo wada shaqayn jirnay, STN ka wada shaqayn jirnay, idaacadda Siin baan ka wada shaqayn jirnay, Hiiraanaan ka wada shaqayn jirnay, idaacadda Atlanta Georgia ku taale Sagal yaa Sagal Radio ka wada shaqayn jirnay, wakaalada wararaan ka wada shaqaynay. Dhegayso, rag waaweyn oo weriyaalaha jiray oo aniga iga khatarsan oo wada mutacalimiin ah oo hebel hebel baa soo galay oo baa dhahaya oo doobinaya BBC doo kale, rag madaxa haystay. Marka loo fiiriyo raggaas, dee tacliinta ay lahayn ani ma lahayn, xagga macnaha cilmiga waxsay wax u barteen iyo xilligay soo shaqaynaayeen. Anigoo cunugiisoo waxbaa ogeyn, ribaadiisku ari raaca yay ahaayeen weriyaal waaweyn oo khatara. Marka aniga soo baxana, rag badan oo weriyaal oo khatara soo baxay oo iga balaaqad fiican oo iga hal abuur fiican oo iga maskax badan oo khataraa soo baxay. Ani maxaa samaynaya? Bal qof kastoo soo weydiiya. Ani subaxda suuqa daawadaan ka shaqaysanaya. Subaxdii idaacaddan waa soo kalaxaa, idaacaddan warka ka akrinaa subaxnimo, waa ka sii degaa. Markaan ka degana waxaan gelayaa suuqa daawada, waa soo shaqaysaa daawadayda, lacagteeda soo tacbanaa, anoo lacag halka iga buuxdo, hawsheeda ii soo kala baxdaa, salaada duhurka aadaa, idaacaddan galaa, bandhigan ka akrinayaa warka, waa ka sii daadegayaa, xaafadaydii aan iska aadayaa suuqa xoolaha.
Markaan idaacadda soo galayaba, markaan idaacadda imaanaya, qof kasta weydii fanaaniinta oo Kuku iyo oo ninka la dhihi jiray Kuku iyo Owdaange iyo Maxamed Siciid Bakaari iyo odayaasha waaweynka iyo weriyaasha iyo bannaanka igu sugayaan. Maqaayadda ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cali Shire oo lahaa SYL aan le hala gala, hala cunteeyo. Hoo, adi maxaa u baanta? Qaad, hoo, soo qayl adiga soco. Aye, la soo shaqaystay. Markaasaan farmashiye ka fura.
Nowada, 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 nowada,